Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay ardayda dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, aqoon-yahano, isimo dhaqameed, madaxda dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta waxaa munaasabadan ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Faarax Siciid iyo Sheekh Cali Xaydar oo ahaa macalinka ardadan barayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uuna sharaxay muhiimadda uu Qur-aanku leeyahay iyo weliba juhdiga ay bixiyeen.
Marka hadda xafladdan caawa aan joogno waxay gaar u tahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkii oo ay ku soo baxeen oo ay magaranaysaa imtixaan u galeen arday 17 arday ah. Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo u bogaadinayaa bacdallaahi sheekheenna Sheekh Cali oo dadaalka intaa leeg iyo dadka intaa leeg caawa halkan isugu keenay, dadaalkii uu bixiyey iyo cilmigii halkan uu gudbiyey la isugu yimi.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey ee Ilaah halka nala soo gaarsiiyey kitaabkiisa aanu ku weynaynayno oo aanu ku cisaynayno oo aanu ku maamuusayno, Ilaahaasaa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Kadibna mahad waxaa iska leh dadka, maxaan ku raa, magaraysaa, mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan u soo dejiyey, oo marka caamo iyo culumay cid walbaba leh, oo Ilaahay kitaabkiisa weynayntiisa darteed yani markaa meeshaan isugu yimid weeyaan, iyo cid kasta oo juhdi iyo dadaal, yani caqli maskaxeed iyo maal iyo muruq markaa intaba gelisay weeyaan, masaajidkan iyo masaajidda kaleba weeyaan. Waxaanaad ogaataan, ummadda muslimiinta ahow, inta aad Ilaahay diintiisa maal gashataan ayaad aakhare, maxaan ku dhamaatay, la tegaysaan ribix iyo ma garaysaa aad raasamayn markaa la tegaysaan weeyaan.
Intaas kadib ayaa waxaa si wada jira uga hadlay munaasabadda Sheekh Maxamed Suldaan oo ka socday mu'asasada Alminhaaj, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo duqa degmada Carmo Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, waxayna dhammaantoodba ay ka hadleen fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisa qofku markuu barto oo macnihiisa uu barto, waxaa la rabaa in uu ku dhaqmo. Muhiimadda ay leedahay waa in lagu dhaqmo. Markii shayga lagu dhaqmo oo la camal geliyo ayuu muxuu ahaa sharaf leeyahay, daa'imayaa qofkii. Waxaan marka kala dardaarmayaa ardayda oo leeyahay juhdidaas iyo dadaalkaas saa u tirada badan oo nala geliyey oo ujeedkiisu uu ahaa in nala baro kitaabkii Allah subxaana wa tacaala, shiikhu uu gutay faradkii, uu iska riday mas-uuliyaddii, waxay ku wareegtay cidda maantay kitaabkii Allah subxaana wa tacaala baratay.
Waxaan runtii macallinka Sheikh Cali markii naloo sheego leeyahay 2 sano aan hal habeen, Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa Allah u dheerayo, fadliga uu Qur-aanku leeyahay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajriga uu siinayana Ilaahay kororkii Ilaahay jannooyinkiisa ha ku gesho subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo haray ardayda. Ardada waxaa laga doonayaa, sida la sheegay, inay masaajidada iyo aswaaqda iyo kulliba inay Ilaahay idankiis ka gutaan waajibaadka diiniga ah.
Xafladdan galabtay baan imi. Dabcan waxaan ka yimi Carmo, 100 kilomitir bay jidhaa. Waxaa lay sheegay shalay daraad baa lay sheegay, lagu soo wargeliyey inaan xafladdan aan ka soo qayb galo. 100 kilomitir baan u soo maray. Kitaabullaahi way wax meesha la isugu yimi. Wax ka qiimo badanoo waqti la geliyo ama qof lagu dhiirigeliyo ma jirto. Waxaan niyeystay 100-kaa kilomitir inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar nagu siiyo munaasabaddan inaan nimaadno, anigoo ku hadlaya afka dowladda, maadaama halkan ay ka maqan yihiin bahdii dowladda ee gobolka iyo degmada. Masaajidkan anigu waxaan ka tirsanahay bahdi masaajidka Xaaji Cali. 3 sano ka hor magaalada Boosaasan joogay. Waxaan ka mid ahaa dabcan culimmada waa ka tirsana, bahda dhaqankana waa ka tirsana. Waxaan rabaa caawa halkan munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto bahda dhaqanka. Waxaynu nahay hogaamiyeyaal dhaqan. Markaan ummad hogaaminayno, waxa ugu horreeya oo laynaka rabo aan ummadda aynu hogaaminayno laynaka rabaay waa inaynu akhlaaqdooda wanaajinaa. Haddaynu fiirino mujtamaceenna maantay, Akhlaaqdoodu waa zero.
Intaas kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardadii munaasabadda loo qabtay oo muddada 2da sana soo baranayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.